Kulanti wanaagsan oo wacan daawashana qiimaha leh. Sidaan idiin sheegaba, wararka caalamka maanta ee warbaahinaha caalamka oo dhan isla wadaagayaan waa halisaha waaweyn ee dul taagan isla markaana dul hoganaya sida ay qadiyaadka caalamku ay yihiin. Barnaamijkeena qeybta koobaad maanta waxaan ku eegi doonaa waxyaalaha ugu waaweyn ee haddeerto laga hadlayo. Waxaa ka mid ah dagaalka saddexaad ee dunida. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa tartanka hubka nuclearka. Arrimahaasi waxaa sii dhinac taagan dagaalada la hurinayo, lacagaha aadka u badan la bixinayo. Waxaan rabaa inaan wararka ugu dambeeya ee dhinaca dagaalada laga cabsi qabo inay dhacaan iyo gantaalaha la isdhaafsaday aan eego Ruushka iyo Maraykanka. Maraykanku iyo Ruushkaba war cusub baa ka yimid. Wararka cusub ee ka yimidna qoloba qolada kale kamay farxin, waa ka naxis. Aynu ka horeyno warka Maraykanka ka yimid. Maraykanka waxaa ka yimid inay ku dhawaad lacag $9 bilyan oo doolar, $8.7 bilyan oo doolar ay soo siiyeen madaxweynaha waddankaasi Ukraine ee jooga. Dhowaan Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, wuxuu sheegay in mar kasta uu yimaado ninka loo yaqaano Mr. Zelensky dalka Maraykanka, mar kasta uu yimaado uu $60 bilyan oo doolar uu la tago. Haddeerto wuxuu la soo tegay $9 bilyan oo doolar isagoo dalka Maraykanka ku sugan. Waxaana lacagtaasi loogu talagalay in kor loogu qaado baa layidhi dhinaca gantaalaha, hubka culus iyo sidoo kale saanada ciidan ay u baahan yihiin, iyo ilaa xad in dalalka reer galbeedku ay doonayaan inay bixiyaan lacagta lagu bixiyo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ee loo yaqaano Ukraine. Ukraine marka lacagtaasi ay heshay waxaa ku jira agabyo aad u kala duwan oo ku jira gantaalo halis badan oo dalkaasi Ukraine gacanta laga saari doono. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu ka mahad celiyey taageeradaasi, laakiinse tan lafteeda ma aysan kala qaybin oo keliya, ma aysan kala fogeyn Ruushka iyo Maraykanka, laakiin sidoo kale waxay kala qaybsay Maraykanka siyaasiyiintiisa. Xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan afhayeenka Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, uu ka shallaayay ansixin lacag gaaraysa $61 bilyan oo doolar oo uu ugu talagalay in Ukraine uu u ogolaado, maadaama ay aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga Aqalka Koongareeska ay haysteen. Bishii Abriil lacagta markii la ansixiyey way u sacabiyeen xubnaha qaarkood, laakiin hadeerta waa ka shalaysan. Waxayna u arkaan in taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ay kasoo horjeedaan lacagta faraha badan in lagu khasiro, ayadoo dhaqaalaha dalka Maraykanku aad iyo aad iyo aad u liito, gaar ahaan dhinaca markay noqoto wax soo saarka. Laakiinse warbaahinta dalka Maraykanku warkaas in la tabiyo ma ogola, dowladda Maraykankuna ma ogola sidoo kale. Laakiin xaqiiqda jirta waxaa weeye in dhaqaalaha wax soo saarka Maraykanka iyo lacagta faa'iidada iyo beeca wax lagu qaado ama wax lagu iibiyo ama wax lagu bixiyo ama wax lagu siiyo ay aad iyo aad ay u hooseyso, isla markaana u yartahay fursadda productionka wax soo saarka. Sidoo kalena ay kor u kacday wax iibsiga, gaar ahaan waxyaalaha loo yaqaano wax kasta oo markaasi muhiima oo la iibsan lahaa. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen sida khatarta leh ee halista leh ee dalka Maraykanka uu markaasi qeyb uga yahay. Sidoo kale dowladda dalka Ruushka waxaa la ogaaday, gaar ahaan sida uu sheegayay wargeyska loo yaqaano The Wall Street Journal ee dalka Maraykanka ka soo baxa, in gantaalo casri ah oo nooca hypersonic la yidhaahdo ee guuxooda 10 jibaar ka dheereeya ay gacanta u gelisay ee dowladda loo yaqaano ama ay gacanta ku dhigtay dheh xukuumadda ka jirta magaalada Sanca ee Xuutiyiinta, ama si kale u dheh kooxda Xuutiyiinta ee Iiraanna taageerada lixaad kala ka hesho. Gantaalahani waxay wacdaro kulli qabaan ama ay ku hoolan yihiin, amase la odhan karaa waxay noqon karaan gantaalaha ugu hoolan ee haddeerta kooxda gacanta loo geliyey, waxayna cawaanti kusii yihiin wax loo yaqaana beegsiga ama waxa loo yaqaan precisionka ama inay automatiga ay goobta ay ku dhacayaan, waayo waxay sitaan ayaa la yidhi agab aada casri u ah. Waxaa kaloo ay masiibo iyo habaara ku qabaan dhinaca dheereynta ama xawliga speedkooda oo aad iyo aad u badan. Taasi waxa ay yihiin gantaalo sidoo kale u qalabaysan loona shaaximay inay haleelaan, burburiyaan, islamarkaana cagta mariyaan ayaa la yidhi maraakiibta kala duwan ee ay ku jiraan kuwa militariga. Taas macnaheedu waxa weeye in hadal iyo gorgortan uu galay qaar ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka oo hadeerto ay gantaalahaas haddii ay u adeegsato kooxda Xuutiyiintu oo ay si wacan inta loo tababaro ay u adeegsato khatar aad u weyn keenaya. Gobolka waxaa ku sugan mid ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka ugu qaalisan dunida oo dhan, ama waxaa looga karaa mid ka mid ah markabka dunida ugu qaalisan. Markab caadiya maaha, waa magaalo dhan oo guuraysa. Boqolaal diyaaradaha dagaalka ayuu sitaa, kumanaan askarta ciidanka ayaa saaran, kumanaan markaasi gantaalo iyo agabyo gumciya ayaa saaran. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha ayaa ka goosha iskoona kala goosha. Waa saldhig guuraya USS Abraham Lincoln. Dowladda Maraykankuna waxay kusoo daabulaysaa gobolka, waxayna gaarsiisay gobolka ciidamo, waxay gaarsiisay 40,000 oo askari. Saacadihii ugu dambeeyeen ciidamada Maraykanka qaarkood waxay kasoo furteen Virginia, kuwo kalena waxay ka yimaadeen gobolka galbeedka Pennsylvania, halka kuwo kalena goor sii horeysay dhinaca Pacific ay kasoo wareegeen, iyagoo sameynaya ayaa layidhi wax loogu yeedhay bad bad looga gudbayo oo ama looga tallaabayo. Maraakiibta Maraykanka hadeerto waxa ay galeen hadal. Haddii ay run noqoto warkani sida ay dowladda dalkaasi Maraykanka warbaahintooda sheegaysana waa xaqiiq, waayo Ruushka ilaa hadda mana beenin mana rumaynin.
Wuuna ka aamusay. Tusaale ahaan, Ruushku dhowr jeer oo lagu eedeeyey in uu bixiyey agabyo noocyada qaarkood, judhiba wuu beeniyey. Ujeedada uu beeniyeyna waxay ahayd in uu muujiyo inuusan arrintaasi ku lug lahayn. Laakiinse tani waa khatar iyo dab lagu ciyaarayo. Laakiinse Ruushku arrintan, sida ay qaarkood xeeldeerayaashu ay u dhigayaan, waxay u arkaan midi midi ku taag, waxaa loo yaqaano afka qalaad tit for tat, ama waxaa loo yaqaano qaniya qaniya kaa fujisa, oo macnaheedu ay tahay in in badan Ruushku uu dul qaadanayay marka ay timaado Ukraine hubka ka daaya oo agabkana soo wadan ka daaya oo dhibaatadan aan ugu haysan ka daaya. Haddeerta waxay yidhahdeen waanu ka soo daalay in aanu dib dambe aanu Maraykanka aanu u tuugno iyo reer galbeedka aanu ugu baaqno. Waxaynu doonayaa inay wiiqaan dalka iyaga, annana waxaan doonayaa inaanu wiiqno iyaga iyo dhaqaalahoodaba oo aanu kooxaha ku hubeyno. Waa la filayey waana la hadayay inay tanu dhici doonto, waayo mar hore ayaanu ka hadalay sanad ama sanad iyo bar ama 2 sano ka hor, ultimately in ay dowladda dalka Russia, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ugu dambeyn ay gaari doonaan bar ay markaasi isxakameyn kari waayaan ayna fasahaadinayn. Wali waa dhowdahay sheekadu. Hadeertana weli dowladda dalka Ruushku waxay ka fekeraysaa fasahaadinta hubka nukliyeerka, qayb ahaan tiknolojiyadda loo yaqaano tan dhinaca markay noqoto hubka nukliyeerka ka taageerta in uu isku bedelo satellite ama uu isku bedelo waxa loo yaqaano dayax gacmeed. Waxay ka taageertay dowladda Waqooyiga Kuuriya safarkii uu ku tegay Waqooyiga Kuuriya May dabayaaqadeedii. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la aaminsan yahay in dhidibada loogu soo aasay heshiis aad iyo aad u xididaysan doona, khatartiisa halistiisa na yeelan doona si kale. Waxayna u eg tahay tartanka dhinaca isku haynta kooxu inay sii batay. Nukliyeerka ayaa hadhay. Nukliyeerka macluumaadka ka soo baxaya waa kuwa la yaab leh. Khudbadii madaxweynaha dalka Russia oo fasiran baa idii haya iyadan.